Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa break news big. Haddaa marku dhow waxaas ogaaw, war waxaa kuu wadaa jura. Benjamin Sesko ayaa haatan kooxdiisa ku wargeliyey inuu doonayo inuu ku biiro naadiga Arsenal. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Bukayo Saka still waxaana tartamayaal Champions League wala Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Chelsea, waa kooxda keliya haatan ugu awood badan uguna fiican qaaradda Yurub. Haddii ay jirto xidig ee isku Arsenal isku raacday, waxay isku raacsan sanadkan Jude Bellingham. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa waxaa la sameeyey FA Cup isku aadkiisa, Arsenal vs Newcastle, Liverpool vs Tottenham Hotspur. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Tony ayaa waxa uu qabaa in Manchester xal ee qaladkooda macalinka inuu keeno xidiga Antony, isagoo heli karo Michael Rashford iyo xidig Garnacho. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like han iloobin ilaa share-ta. Horta waxaa warar ka imaanayaan kulankii xalay Tottenham Manchester man waa laga badiyey, laakiin Tony wuxuu qabaa, waa xidigii hore Watford, wuxuu qabaa in ay qalad in macalinka xalay uu soo safo Antony. Wuxuu leeyahay adigoo haysta Garnacho, adigoo haysta Rashford, wuxuu leeyahay in aa keento xidig aa ogtahay inaa iibinaysa January, leeyahay anna hadda aa kusilay sii iibi inaa karta wuxuu qalawaayo. Wuxuu leeyahay ma lahan hanaan ku filan naadiga Man U. Wuxuu leeyahay Man waxay u baahan tahay inay iska iibiso January Antony. Xitaa wuxuu leeyahay waa in ay xiriirka u jartaaba isla waqti xaadirkan inta laga gaarayo January. Still wuxuu leeyahay xal macalin wuxuu leeyahay wuxuu qalad ku lahaa in uu xitaa safi waayo Marcus Rashford iyo Garnacho. Horta Manchester waaye waxaa soo marayaba macalimiin is leedahay waxaaba ee wataanba dagaal miran. Tan hagaa ogeyn Ronaldo isqabteen, waa uu diray. Sancho isqabteen, waa uu diray. Xidigii uu kala yimaado Ajax oo yariiska ah intuu isqabteen, waa uu diray. Haatan kan ninkan muxuu sameynaya? Asna wuxuu sameynayaa still Garnacho iyo Rashford uu cadaabooya. Marka Manchester ma keeni karta macalin la jaan qaadi karo xidigaha kooxda? Wuxuu leeyahay xalay haddii lagu soo bilaabi lahaa Garnacho ama wuxuu leeyahay Rashford, wuxuu leeyahay ma aha la ciyaarta, wuxuu leeyahay in la dilo isla qaybta hore Manchester, wuxuu leeyahay la boobsiiyo. Beena mehen, adigu waa qabtaa, ani waa qabaa. Haddii xal lagu soo bilaabi lahaa ama Garnacho, maan lama geeli lahayn saddex gool something, wayna ka imaan lahaayeen, cause ayagoo xitaa haysanin ay ka imaadeen. Wuxuu leeyahay marka aa haysato xidiga quality kuu leh, waxaad u baahan tahay in aad ka faa'iidaysato adigoona fiirinaynin xiriirka la dhexeeyo. Wuxuu leeyahay fiirinba inaad isgaashan tihiin, inaad isfahmi la-aadihiin, laakiin ka faa'iidayso xirfadda ay leeyihiin. Dhinaca kaleeto Chelsea waa kooxda ugu fiican qaaradda Yurub, waa kooxda ugu fiican Premier League. Seasonka ma ii keeni kartaa koox dheshay lix kulan dhalisay lixda gool? Waxay ciyaareen kuleeyihin waxaa cayaarnay lix kulan cayaarnay oo Conference League, waxaa sii maraynaa 26 gool. Ma keeni kartaa? Ma jirto, maba jirtaba. Haatanna waa kooxda haatan waxaa leeyahay kusoo baxday dhibcii ugu badnaa ama xaqiijtaba tartanka Yuruba, kuwa ja'da ciyaaraayo, kuwa Yurubiga ciyaaraayo, kuwa Conference ciyaaraayo. Keliya waqti xaadirkan waxaa juura ah oo dhibcahooda banaanka i yaalaan oo soo baxday Chelsea. Ma jirtaa marka koox ka fiican waqti xaadirkan Chelsea? Waxay ku leeyihiin Premier League waxaa ku jirnaa booska labaad, waxaan leenahay 34 dhibcood. Hay, waxay ku leeyihiin Conference waxaa ku jirnaa kaalinta koobaad, waxaa dhalin lix kulan ku dhalinay 30 26 gool, waxaa usoo baxnay 18 dhibcood. Ma jirtaa koox sameysay waqti xaadirkan? Ma jirto. Haye, still xal marka waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay kabarnaa lahay, maadaama aad ka aamusto Premier League aan lahay, kan ma qaadi kartaa? Jawaab lexdano kulaha ilmaha yarka ama ha ilmaha yarka ah waa inay joogteeyaan bandhigooda, kadib waxaa kuu sheegi karaa dhammaadka koobka meesha noogu egaa. Micnaha waxaa waa habeenkaa qaadi rabno oo finaalka ciyaarna kuu sheegaya inaan qaadayo, laakiin horma kuu sheegayo. Ayaga waxaan u sheegaa, fiir, su-aal weydiiyaa, waxaa la dhahay koobkan waa u soo baxdeen, waa u cadiin, ma qaadisiin? Jawaab gadiiba wuxuu taagan yahay ilmaha yarka waxaa u sheegay in ay hore usii wadaan bandhigooda, ay sii qurxiyaan. Tan waxaa kuu sheegi doonaa dhammaadka seasonka wuxuuna siiyo. Micnaha waa dhammaadka koobka haddaan finaal gaarno wuxuuna kuu sheegi doonaa, akulaba qaadeynaa Premier League ogeen, ma tartameeno.
Meel ma u socono, saa ma yeeleeno, afar u raadinona, ma sii cararowno. Kana xal soo istaagaba markii la weydiiyey ciyaalka, waxaa u sheegaa in ay sii xoojiyaan hanaankooda. Dhinaca kaleeto, haddii jirto hal xidig ee isugu aaday Jude Bellingham waay. War haddayba jirto hal xidig hal sano isugu aaday, Jude Bellingham waay. Soo raadi, fiiri, soo raadi, Googlaha geli, ha Instagram geli, Twitter geli, ma helaysid. Liigaa la qaaday, jaa la qaaday, Del Rey la qaaday, koob kooxaa la qaaday, FIFA International la qaaday. Horta labadan koob waxaaba ka hor inaad soo qaadaba ja'da, inaad soo fiiri, inaad qaado UEFA Super Cup, inaad qaado iyo inaad qaado FIFA International inaad qaado, waxaaba ka horeeyo in aad soo qaado Champions League. Kooxaa qaadin, ciyaartooydaa soo qaadin, waaweyn weli soo qaadinba, Ibraka Ibra soo qaadin, R9 weyna soo qaadin, ciyaartooy waaweynaa qaadinba. Marka waxuu leeyahay, wuxuu yahay halka xidig ee u kuftay hal sano waxa laga qabsado kubadda cagta. War ma jiraa ku dhahay, soo raadi, Googlaha gal. Mbappe aa qaadin, waxaan Mbappe ma qaadin, laakiin wuxuu qaaday Super Cup buu qaaday iyo wuxuu qaaday FIFA International qaaday, laakiin ja muusa qaadin. Hana iloobin, Bellingham wuxuu yahay xidig ku wada guuleysta hal sano intaana koob: La Liga, Del Rey, Champions League, Superka, UEFA Super Cup, FIFA International. Shan koobaa lama rooyaa hal sano lee waayaba. Waxaa kuusii raacinayaa laba koob kamida waxay ku xirta soo qaado ja'da. Markaa ja soo qaado, aa ciyaari kartaa UEFA Super Cup, aa ciyaari kartaa FIFA International, laakiin ma soo qaad ja la yimaadi. Markaa ja magaala la yimaadid kadib arkanaaba. Dhinaca kaleeto, Benjamin Sesko aa ku wargeliyey kooxdaas inuu doonayo inuu Arsenal ku beero. Wuxuu ku fiiri, horta waxaan ogeen inta suuqa furnaa Arteta haddii uu jiro inuu hal weeryahan raadinayay oo lambar 1 uu ahaa oo lambar 2 uu ahaa, Benjamin Sesko ahaa. Osimhen iyo Isaaq iyo Gyökeres iyo waxa dhan waxay ahaayeen waxaa kuda horreeyey Sesko ka horreeyey. Xataa xitaa waa tii Leipzig ay dhahday waa inaa heshiis kordhisaa si January lagu iibiyo, oo macnaha haddii qiimo lagu helo. Still waxaa leeyahay xidig asaas riixa leeyahay inuu ku sabir Arsenal. Haatan wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu Arsenal ciyaaro. Hana inuu ku sheegay, waxaan ku dhahay hadduu jiraa ku dhahay Arteta xidiguu aaminsanaa, xidiguu raadinayay in suuqa u furnaa weeryahan, waxuu ahaa lambar 1 ahaa. Waxaa leeyahay Benjamin Sesko, waxaa leeyahay ayaa weli xiisanaa leeyahay inuu ku biiro naadiga Arsenal. Still waxaa leeyahay, waxaa leeyahay warar oo sheegayo in uu kooxda ku wargeliyay Leipzig inuu doonayo inuu baxo bisha January. Waxa uuna sheegay still inuu xiiseynayo inuu ka ciyaaro Premier League, walow uu shaacina leeyahay kooxda uu doonayo, balse wuxuu ku wargeliyey in heshiis ay la gasho naadiga Leipzig inuu heshiis kordhiyo, oo qorshaha ku jiray in xidiga lagu qanciyey haddaa heshiis kordhiso waxaad bixi doontaa January baxaysaa ama waxaad baxaysaa xagaaga. Hana iloobin, January maxaa ka dhiman? 10 maalin oo keliya. Marka waxaa leeyahay Benjamin Sesko ayaa u sheegay Leipzig in heshiiskii uu siixay uu dhigayay in January ama xagaaga uu ku baxo naadiga Leipzig, waa haddii lagu helo qiimaha xidiga lagu doonayo ee gaarayso 70 milyan ilaa 80 milyan. Haatan waxaa leeyahay xidig, waxaa leeyahay naadiga wuxuu ku wargeliyey in uu ready u yahay inuu ka baxo Leipzig si uu ugu biiro kooxihii xiiseynayay. Yaa xiiseynaya marka? Gunners waay. Waxaa leeyahay kooxihii xiiseynayay waan Arsenal waay. Marka waxaa leeyahay xitaa xidig waxaa leeyahay wuxuu si been u sheegaa naadiga u sheegaa leeyahay in heshiiska uu saxiixay uu qorshaheeda u ahaa in January ama xagaaga la iibinayo haddii qiimo lagu helo naadigu raali ka tahay. Waa markuu saxiixay heshiiska, waa tii lahay heshiis cusboonaysiiye haddii aad rabto inaad baxdo, heshiis cusboonaysiiye. Haatan waxaa taagan January. Still waxaa leeyahay marka xidiga weli wuxuu doonaya inuu ku biro naadiga Arsenal. Arsenal ma u baahan tahay. Still waxaa leeyahay Arteta waxa uu yahay dooqiisa koowaad markay timaado aar inuu helo Arteta. Fiiri, Arteta siduu shalay ugu dheganaa ayaa waxaa leeyahay weli ugu dhegan leeyahay Benjamin Sesko, oo ma iska bedeleen hadduu hela leeyahay in uu u yahay dooqiisa koowaad inuu soo qaato naadiga Arteta.
Dhinaca kale waxaa la sameeyey isku aadkii Carabao Cupka. Waa ogeen, waa ogeen, waata xalay dhahayay, ma waxaa dhici karto Newcastle iyo Arsenal, Liverpool Tottenham Hotspur, Tottenham iyo Arsenal, Newcastle iyo Liverpool, Liverpool iyo Arsenal, Newcastle iyo Tottenham Hotspur? Caabo waa isku aadi caadi caadi. Fiiri, Newcastle waxaa la Gunners, Tottenham waxaa lahay iyo Liverpool. Hana iloobin in Newcastle iyo soo dishay naadiga Arsenal. Fiiri, haddayba jirto kooxa soo garaaca Arsenal sikan, waxaa soo garaaceen Bournemouth iyo Newcastle. Ha war, haddayba jirta koox soo Arsenal soo garaacday waa Newcastle iyo Bournemouth. Haddana waxaa isku aadiyay Carabao Cupka Arsenal iyo Newcastle, Liverpool Tottenham Hotspur. Hana iloobin, waa tuu Arteta dhahay, annagu waxaa rabnaa koob. Xitaa waa tii lagu caayay, lagu dhaleecay, la dhahay intaasaa joogtay, maxaa qaaday Arsenal, maxaa siisay? Waxaa waa tii xataa waxaa kaa ficnaa Ten Hag. Ten Hag waa tuu dhihi jiray, ha lasoo fiiriyo qaanadeeda waxaa igu jirto, waa la firaa FA Cup leh, inta fir FA Cup ku jiro, Carabao Cup. Arteta wax maku jirin, waa loolanay, loolanaa ku jirnaa, labaadaa galnay, labaad koob mahanay. Waa tuu dhahay Gary Neville markay FA Cup dhahay, haddii FA Cup Man ay qaado, waxay ka siisa fiican tahay naadiga Arsenal. Beenna ma ahayn. Micnaha waxaa waaye seasonka wuxuu dhammaaday Man oo wax qaaday, wax garoon macnaha lagu qashatay inta wuxuu qaadeen. Laakiin haatan waa tuu dhahay wax un waa rabnaa. Laakiin sanadkan Tottenhamaa taagan, Liverpoolaa taagan, walaa Newcastle. Hana iloobin Tottenham markii la dhaho kooxaha ku dhiban inay wax qaadaan, anaa hataa xasuusan be 2008-dii miya mise toddobadii miya bay wax qaadeen. Wixii ka dambeeyey Tottenham waxbana ama siinba. Ha sheegin Newcastle, Liverpool rombo shala wax qaadisaba. Marka waxaa leeyahay still, waxaa leeyahay waxaa wada haatan wada joogo kooxa wada gaajaysan, kooxa wada baahan. Hana iloobin Slot waa macalinkii keliya Premier hogaaminayo, jacda hogaaminayo, inta final imaaday. Haye, waa macalin keliya laga badiyey 24 kulan, hal kulan oo keliya. Waxaa wada taagan macalimiin u wada ooman oo keliya wax unay qaataan. Tottenham Hotspur waa la dilooyaaba. Waa macalinkaas wuxuu dhahay seasonka koowaad aniga waxaa baxaa wax la-aan, laakiin keyga labaad waxaan ahay macalin wax un qaado. Waa taagan yahay. Newcastle waxaa wataba halka macalin keliya la dhaho waa kan ugu fiican ee hadda Ingiriiska leeyihiinba. Sumcadeedii, magacayga wadan ku leeyahay, sharaafta wadanka, maamuuska wadanka ku leeyahay, waa in waa taagan yahay. Arteta waxaa liigu xaminooyaa wax ma qaadid, wax ma samaysid intaasoo sano, xitaa heer waxaa gaaray lii imaado mid ay igu camirtaan oo xitaa uu xitaa ku hadaaqo waxa aan u qaaday commercial. Wallahi commercial koob maaha, commercial koob maata lahay. Marka waxaa wada taagan afar macalin oo midba midka kaleto uga baahi badan yahay koobkan. Ka keliya waa yaa war Premier League maaha, war ja maaha, war xitaa FA Cup maaha, waa Carabao Cup. Haddana waxaa taagan macallin kasta macalinka ugu sii baahi badan yahay, macallin kasta macalinka uga sii baahi badan yahay iyo koox kasta kooxda uga sii baahi badan tahay ayaa taagan. Markii fiir, markii xoogaa la fiiriyaba, waxaa dhihi Liverpool aabsala qaadaba, laakiin ayadoo qaaday dee macalinkaa ma qaadin, Slot ma qaadin, waxaa qaaday tana wuxuu ahaa Klopp uu ahaa. Hay, laakiin haatan Tottenhamta aragteen, Newcastle aragteen, Arsenalta aragteen iyo Slotka dhahayaba wax ma cafinaya aawa taagan. Ugu dambeyn Bukayo Saka, Bukayo waxaa la weydiiyey seasonka, waxaa la dhahay ma tartamaysin. Horta waxaa la weydiiyey Premier League, xaaladda la weydiiyey. Waxaa ku fiiri, Bukayo iska dhaaf Premier League, xitaa wuxuu rabaa Champions League. Waxaa la weydiiyey xaaladda, waxaa la weydiiyey Premier League, wuxuu leeyahay qof walba wuxuu leeyahay, waxaan sameynay laba xil ciyaareed inaan ahayn kuwo ku socday maqaam aada u sarreeyo. Still wuxuu leeyahay waxaan kuu sheegayaa in weli aan nahay kuwa tartamayo horyaalka, maxaa yeelay horyaalka ma dhowo, mana la dhihi karo horyaalka waxuu aaday hal dhinac. Wuxuu leeyahay wuxuu u furan yahay koox weliba oo joogto afafka horeeto, hadda anaga nahay, inta Chelsea ay tahay, Liverpool ay tahay. Wuxuu leeyahay wuxuu u furan leeyahay koox kasta oo joogto afafka horeeto. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo kuu sheegayaa In xitaa rajo aan ka leenahay Champions League oo keliya ma ahan in rajo aan ka leenahay Premier League. Wuxuu leeyahay khibrad noogu filan iyo waay aragnimo in 2 sano aan ahayn kuwa tartamaya, weliba la ogaa waxa ay sameynayaan iyo waxa ay soo bandhigayaan, qof kastana u ogaa anaga waxaa nahay. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay weli kuwa tartamayo leeyahay. Wuxuu leeyahay mana ka quusanayno ilaa ay kaba dambeysta sida aa nooga barateen ama nagu aragteen sidaas ka dhammaaday. Laakiin Bukayo kii dhammaaday iyo kan had gaab u dhexeeyo. Kii dhammaaday wuxuu ahaa mid le aad sugayseen City ha kufto, Arsenal ha badiso laakiin dhibco waaye. Laakiin wuxuu leeyahay weli, wuxuu leeyahay runaantii, wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa in aan qaadno tallaabo kasta oo ah, uu leeyahay, mid aan ku horumari karno hanaankeena ciyaareed, hadday noqon lahayd tartanka Champions League leeyahay walaa Premier League. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa u taagan weli tartamayaal, oo yaanu dhihin ma tartamaysiin, meel ma aadaysiin, intay u socotiin oo aan ka horeeyaa. Laakiin wuxuu leeyahay ogaada, saa u tartamaynay 2 xilli ciyaareed ayaa weli waxaan nahay kuwa doonayo oo tartamayo sisakaana. Hayloobin, Bukayo waqti xaadirkan waa xidig ugu caawinta badan Premier League. Bukayo xilligan waa xidig ugu ratingka fiican qaaradda Yurub, shanta hore ugu waaweyn. Bukayo waa xidiga ugu ratingka fiican Champions League. Laakiin waa aaminsanahay Liverpool xaggee taallaa, waaweynka hogaamiyaas Premier League. Chelsea lix kulan keliya 26 gool, waa aaminsanahay. Laakiin sida Bukayo uu aaminsanahay, waa aaminsanahay in uu Premier League uu furan yahay. Laakiin horta maanta jimco waaye, maanta jimco waaye, maanta maxaa ka hadlaayeen waaye. Aniga loobina barnaamijkeena galabnimo usoo daahaya, maxaa yeelay wiiga hadda dhammaaday waa tii habeenka bala soo qaadananay wararkii laga qoray macallimiinta, warbixin laga diyaariyey xitaa qaarkiiba. Marka waxaa samayn doonaa wararkeena duhurnimo galabnimo, waxaa ka dhigi doonaa wixii suuqa iibsiga, update suuqa iibsiga. Laakiin caawa wixii ku hadleen macallimiinta iyo wixii laga dhahay dhammaan keen doonaa. Marka Steve Bukayo wuxuu leeyahay waxaa nahay kuwa u taagan lala Premier League, manihi kuwa la dhahayo way ka hareen Premier League. Stillna waxaa nahay xitaa kuwa doonayo Champions League. Shalay muxuu dhahay Arteta? Waa inaad hore u wadaa maadaama aad tahay nin ku daydo Ronaldo, muuji goldhalintaada. Laakiin Ronaldo Real soo maray, waaweyn ka garab ciyaarayaan. Haye, Jufuu imaaday, xoogaa waa taagnaayeen. Laakiin Arsenal asagoo loo keenin weeraryahan ama asagoo loo keenin garab kaleeto, Bukayo ma soconayo. Hana iloobin Bukayo, fiiri fiiri, haddaa Arsenal maqasho Bukayo le waayaba. Odegaard iyo Kai Havertz iyo Saliba iyo Gabriel iyo Jorginho iyo waxa kale dad waxa waaye wax lagu kabaayo waayaba. Yes, inuu Odegaard yahay halka xidig Arsenal form leedahay uu badin, hadduu form leeyahay ay badinayso, hadduu ciyaarayo ay badinayso, haddii la waayo laga badinayo. Laakiin yaa laga baqaa garoonka? Bukayo. War Henry ku dhahayo, Ferdinand ku dhahayo, haye, Gary Neville ku dhahayo, Carragher ku dhahayo, waxay ku leeyihiin Bukayo waa xidig laga baqaayo. Koox kasta markuu Arsenal usoo galo Bukayo ciyaarayo way baqayaan.